Su-aashii guusha. Su-aashan haddii aan ka gudubno, hadiyadihii bay gudbaynaa. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu ku dhashay. Waa jawaabtaadi u dambeysay.
Jawaabta u dambeysay, insha Allah hadda isku dayo, Tog Dheer uma kor ka tirsanaa, laakiin Sool baan ka dhiganaa imika.
Ruwanda hore ma maqashay?
Waa si fiican.
Waay, ka caasimadeeda waad garanaysaa?
Caasimadeeda wallaahi Rwanda, dalka Rwanda caasimadiisa aad uma aqaana, laakiin saan maqlay Caracas.
Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo aad ku sugan tihiin, kuna soo dhawaada barnaamijka su-aasha sideedaad oo ah barnaamij ay iska kaashadeen telefishanka MM iyo sidoo kale shirkadda Dhaweeye, islamarkaasina abaalmarino iyo hadiyado qaaliya oo ay ka mid yihiin cadaro, ay ka mid yihiin lacago, ay ka mid yihiin hadiyado kale oo qaaliya ay ugu tala gashay shirkadda Dhaweeye lagu bixin doono, islamarkaasina la siin doono qofka gaadha sida barnaamijka magaciisa ka muuqata su-aasha sideedaad oo sideeddaa su-aaloodba dabcan ka jawaaba. Sidoo kale dadkaan nasiibka u helin in barnaamijkan oo subax kasta 8:30 ilaa 9-ka meelaha subaxnimo ka bilaabmaya ama ka bilowda xarunta telefishanka MM ee magaalada Hargeysa inay kasoo qayb galaan, waxay tartankooda ka tijaabin karaan iyo nasiibkooda iyagoo la soo degaya applicationka shirkadda Dhaweeye ee islamarkaasina taabanaya tartan oo guuleyso, halkaasina nasiibkooda wixii uga soo baxaa ka eegaya. Waxaan hadda u yeedhayaa tartamaha koowaad ee qeybta shanaad ee barnaamijka. Tartamaha halkan lambarkiisa aan kasoo qabto ayaa soo kici doona. Lambar 9. Lambarka idhib. Tartamaha koowaad ee barnaamijka qeybtiisa shanaad ee saaka ayaa soo dhaweynaya. Waa kusoo dhaweynaya ugu horeyn. Waa wiil daayar. Magacaaga?
Walaal waan dhowahay, magacayga waa Naafic Xasan Maxamed.
Naasir?
Naafic.
Naafic. Waay Naaficow, codkaad kor igu yara qaadi doontaa wixii dambe.
Hadii la idhaa.
Haddii waa la yidhaha. Barnaamijku waa barnaamijka su-aasha sideedaad. Barnaamijka haddii su-aasha sideedaad gaadho, waxaad ku guuleysan doontaa abaalmarino qaaliya oo lacago iyo cadaro iyo hadiyado kale oo shirkadda Dhaweeye adeegyada ay bixisa ka mid a oo lagu guuleysanayo. Marka barnaamij kan oo kalea hore ma uga qayb gashay?
May, weli hore ugumaan qeyb gelin, iminka igu horeeya barnaamij studio ah.
Waay, laakiin waa daawan jirtay?
Haa.
Waay, maxaad rajeynaysaa?
Wallaahi nasiib wacan baan rajeynayaa iyo guul.
Waay, shirkadda Dhaweeye iyo applicationadeeda ma isticmaashay?
Aduu dhowr mar waan isticmaalay adeegan Dhaweeye ee taxiga.
Waay, annana Naaficow guul baan ku rajeynaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa su-aalaha. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: Bulaxaar waa degmo ka tirsan gobolka A Maroodi Jeex, B Togdheer, C Saaxil iyo sidoo kale D oo Awdala. Hal jaanis baad haysataa oo ah in laba lagaa tuuro. Dadkana u baahan mayno. Su-aashii koowaad ee tartamaha koowaad: degmada Bulaxaar waxay ka tirsan tahay gobolka A Maroodi Jeex, B Togdheer, C Saaxil iyo sidoo kale D oo ah gobolka Awdal.
Ee oo Maroodi Jeexa.
Waa Bulaxaar E Maroodi Jeexa. Waay, ma jaanis baad haystaa in laba lagaa tuuro? Waxaad haystaa in ayada aad ku adkaysto, inaad ka bedelato. Go-aankaa ugu dambeeya mise waa?
Ku adkaysanaya.
Waad ku adkaysanaysaa. Waa go-aankaa ugu dambeeyey.
Haa.
Waay, degmada Bulaxaar waxay ka tirsan tahay gobolka E Maroodi Jeex, B Togdheer, C Saaxil iyo sidoo kale D oo ah Awdal. Tartamaha koowaad waxaan u eegi doonaa E oo ah Maroodi Jeex. Jawaabta su-aashaasina sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. C oo Saaxila ay ahayd. Naafic, guul baan ku rajeynaa.
Insha Allah.
Waay, aad baad mahadsantay. Waay, waxaan iminka u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka qeybtiisa shanaad.
Ma og tahay macmiil in aad si live ah applicationka Dhoweeye uga tijaabin karto nasiibkaaga?
Haddaba fadlan la soo deg abka Dhoweeye oo taabo halka ay ku qoran tahay tijaabi nasiibkaaga. Nasiib wacan macmiil.
Waay, hadda isna waxaa shaashadda ku sugan oo nasiibkiisa tijaabin doona, islamarkaasina tartanka ka qayb geli doona tartamaha labaad ee barnaamijka qaybtiisa shanaad. Waa kusoo dhaweynaya ugu horreyn.
Madhow.
Waay, magacaaga?
Cabdiraxmaan Maxamed Deeri.
Waay, halkee ku nool?
Hargeysa.
Xaafadee?
New Hargeysa.
New Hargeysa. Waay, Cabdiraxmaan, uma markii kugu horreeyaad ka qayb gasho barnaamij noocan ah mise?
Waa markii koowaad.
Waa markii koowaad. Waay, maxaad rajeynaysaa?
Waxaan rajeynayaa nasiib wanaagsan.
Inaad guuleysto.
In guuleysto insha Allah.
Waay, anana guul baan insha Allah ku rajeynayna. Haddii su-aasha sideedaad aad gaadho, sida barnaamijka magaciisa ka muuqata, waxaad ku guuleysanaysaa abaalmarino qaaliya oo shirkadda Dhaweeye ay kugu tala gashay. Haddaad su-aasha sideedaad gaadho, lacagaa ka mid a, cadaraa ka mid a, adeegyada shirkadda Dhaweeyaa ka mid a oo aad ku guuleysanayso iyo abaalmarino kale. Marka hal jaanisna waan haysanaayo, sidii tartamayaashii hore oo kale in laba laga tuuro, dadkana u baahan mayno. Su-aasha koowaad ayaan ku eegi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: sheeg caasimadda dalka Libiya. A waa Tripoli, B waa Abuja, C waa Lusaka iyo D oo ah Banqasi.
Su-aasha haddaan isku dayo waa A oo Tripoli ah.
A oo Tripoli. Waay, hal janiskaagana waad haysataa weli, waad leedahay in laba lagaa tuuro iyo in Waa go-aankaa ugu dambeeyey.
Ku adkaysanay.
Waay, sheeg caasimadda dalka Libiya. Waxaanu eegi doonaa tartamaha A oo Tripolia. Jawaabta su-aashaasina sidaa ayay sax ku tahay. Waxaan u gudbayaa su-aasha labaad ee tartamaha labaad. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: dhexdhexaadin iyo maslaxaad la dhex geliyo dadka muransan. A waa gar, B ladqabo, C xurguf iyo sidoo kale D oo ah lagaado. Dhexdhexaadin iyo maslaxaad laga dhex dhaliyo dadka muransan. A waa gar, B waa ladqabo, C waa xurguf iyo sidoo kale D oo ah lagaado.
Waay, su-aasha haddaan isku dayo jawaabteedu waa B wey, ladqabo.
Oo ladqabaa. Waayo, waa jawaabta u dambeeyey.
Gar iyo xurguf iyo ladqabo.
Su-aasha labaad baad mareysaa, in laba lagaa tuuraad leeday.
Waa iska common tani kolley oo iska
Waa iska common. Waaye, dhexdhexaadinta iyo maslaxaadda laga dhex dhaliyo dadka muransan. E waa gar, B waa ladqabo, C waa xurguf iyo D oo lagaado ah. Cabdiraxmaan waxaanu eegi doonaa oo ku adkeysanayaa B oo ladqabaa. Jawaabta su-aashaasina sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan u gudbayaa su-aasha saddexaad ee tartamaha labaad. Waxay ku odhanaysaa: hantida la siiyo marka ay inantu reerkooda wax u soo doonato waxaa loo yaqaanaa. A oo ah dhibaad, B oo ah xurmo, C oo ah bariido iyo sidoo kale D oo ah xaal. Hantida la siiyo marka ay inantu reerkooda wax u soo doonato waxaa loo yaqaanaa. A dhibaad, B xurmo, C bariido iyo D oo ah xaal.
Su-aasha jawaabteeda waxaan jeclahay inay tahay B.
Oo ah xurmo. Waa su-aasha saddexaad ee tartamaha saddexaad. Miyaad ku adkaysanaysaa? Ma labaan kaa tuuraa? Weli chanceka labadood haystaa. Go-aankaaga u dambeeya maxbaad ka bedeleysaa?
Laba ka tuur.
Labaan kaa tuuraa, chanceka labada isticmaalaysaa. Waay, hantida la siiyo marka ay inantu reerkooda wax usoo doonato waxaa loo yaqaanaa. A oo ah dhibaad iyo B oo ah xurmo ayuu soo reebay.
Oo xurmo, dhibaadu waa markaa ninka isaga laftiisa, laakiin waa xurmo.
Waa xurmo. Waay, jawaabtaasaan u eegi doonaa Cabdiraxmaan oo uu ku adkaysanayaa. Hantida la siiyo marka ay inantu reerkooda wax usoo doonato waxaa loo yaqaanaa B oo xurmaa ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasina sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waa dhibaad. Cabdiraxmaan, Meel fiican baa soo gaadhay. Hay, mahadsan.
Bushaaro, bushaaro! Macaamiishayada waxaan ugu bushaaraynaynaa inaan u soo kordhinay adeegga ambalaaska oo aad ka dalban kartaan applicationka Dhaweeye amaba 330.
Waay, tartamaha saddexaad baan u yeedhayaa, number 3 ama number 3. Waay, tartamaha saddexaad ayaa hadda isna tartanka ka qayb gelaya oo nasiibkiisa tijaabinaya. Ugu horreyn soo dhow walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Mudasir Khadar Yuusuf.
Waay, Mudasirow, xageed ku nooshay?
Waxaa ku noolahay Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Togdheer.
Togdheer.
Haa.
Xaafadda Togdheer. Waay, waxaan barnaamijku waa barnaamijka su-aasha sideedaad sida magaciisa ka muuqata. Haddii su-aasha sideedaad aad gaadho, dabcan waxaad ku guuleysanaysaa abaalmarino iyo sidoo kale hadiyado qaaliya oo lacago iyo adeegyada shirkadda Dhaweeye iyo cadaro iyo abaalmarino kale. Marka hal jaanisna waad haystaa in laba lagaa tuuraa.
Sax.
Dadkana u baahan mayno. Marka waxaan ku eegayaa Mudasirow su-aashaada koowaad.
Aye.
Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: gar leexsan, gacan guran iyo guddoon jilicsan, saddexdani waxa ay nuqsaan ku yihiin E culimada, B siyaasiga, C madaxda iyo D oo odayaasha.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan jawaabta su-aashaas ku dayo, waa C oo madaxda ah.
Waay, gar leexsan, gacan guran iyo guddoon jilicsan, waxaa saddexdaasi ay nusqaan ku yihiin E culimada, B siyaasiga, C madaxda iyo D oo odayaasha. Mudasirow, hal jaanisna waad haysataa oo in laba lagaa tuuro, inaad sidaa ku adkaysatana waad haysataa. Go-aankaaga u dambeeya ma waxbaad ka bedeleysaa?
May, bisinkaan qabanaya.
Bisinkaad u qabanaysaa. Waay, waxaanu eegi doonaa Mudasir sida oo ah madaxda. Jawaabta su-aashaasina sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad ee tartamaha saddexaad ayaan u gudbaynaa. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: sheeg imise jeer ayaa qur-aanka lagu sheegay magaca Allah? A oo ah 20 jeer, B oo ah 30 jeer, C oo ah 1000 jeer iyo D oo ah 2699 jeer.
Waayahay.
Su-aashii labaad haddaad yaro fahmi weydo, hal jaanis baad haysataa in laba lagaa tuuro.
Waxyaalaha iga tuur.
Labaan kaa tuuraa. Waay, jaaniskiisii labadaa ayaan u isticmaalayaa. Sheeg inta jeer ee qur-aanka lagu sheegay magaca Allah. Waa B oo 30 jeera iyo D oo ah 2699 jeer.
Waa B baan filaya.
Waa B oo 30 jeera.
Haa.
Waay, waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa go-aankaaga u dambeeya?
Haa.
Waay, sheeg inta jeer ee qur-aanka lagu sheegay magaca Allah. Mudasir waxa uu ku adkaysanayaa B oo ah 30 jeer. Jawaabta su-aashaas ayaynu eegeynaa. Jawaabta su-aashaasina sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. 2699 jeer ayay ahayd. Mudasir, way khayr baan ku rajeynaynaa, meel fiican baa soo gaadhay.
Maxaan ku dhacay hooyo soo ciyaari weyday?
Hooyo, meesha ciyaartan doonayna.
Hooyo, meesha ciyaarta aabbuhu maqayaana gaadhi ma haysta, maxaan ku geeyaa?
Hooyo, Dhaweynoo dalab.
Waayo hooyo, haddana applicationka Dhaweeyay ninka dalbaya.
Hooyo, waa kan Dhaweeyihii.
Ina marshaa raacne.
Waay, tartamaha afraad ee barnaamijka qaybtiisa shanaad ayaa hadda isna ku sugan shaashadda tartamaha. Waa kusoo dhaweynaya ugu horreyn. Waay, magacaaga? Khadarow, halkeed ku noosha? Xaafadee? New Hargeysa. Waay, barnaamijyo noocan oo kale hore ma u qayb gashay?
Walaal, may, maanta igu horeysa.
Waay, maxaad rajeynaysaa?
Insha Allah waxaan rajeynayaa, dee horta nasiib wacan baan rajeynayaa. Horta waxaan dee waa nasiib oo mar hadduu nasiib yahay, hadduu Alla ii qorayna waan qaadi doonaa, haddii kalena dee waan iska kicisay, asxaabtaydii horeba u kaceen.
Soo maaha?
Ha, insha Allah.
Waay, annana waxaan ku rajeynaynaa in aad guulaysato. Waxaan eegeynaa su-aasha koowaad ayaa ku eegeynaa.
Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: sheeg caasimadda dalka Ruwanda. Waa A oo Caracas oo Caracasa, B oo Kigalia, C oo Nairobia iyo D oo Dar es Salaam. Sheeg caasimadda waddanka Ruwanda: A Caracas, B Kigali, C Nairobi iyo D oo ah Dar es Salaam.
Bismillah. Walaal, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxa weeyaan E.
Oo Caracasa.
Ha.
Waay, hal jaanisna waad leedahay in laba lagaa tuuraa, in aad eedaa ku adkaysato waad leeday.
Ma waan ku adkaysanayna walaal, insha Ha.
Waa go-aankaaga u dambeeya? Ruwanda hore ma maqashay?
Ha, si fiican.
Waay, ka caasimadeeda waad garanaysaa?
Caasimadeeda wallaahi Rwanda, dalka Rwanda caasimadiisa aad uma aqaana, laakiin saan maqlay Caracas.
Waay, sheeg caasimadda dalka Ruwanda. Tartamahaasi waxa uu ku adkaystay oo aynu u eegeynaa A oo ah Caracas. Jawaabta su-aashaasina sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. B oo Kigalia ayay ahayd. Si fiican baan ku rajeynaya.
Waa si fiican walaal, insha Allah. Si asxaabtidii hore u kaceen waa iska kacaya insha Allah.
Waay, maalinta dambe insha Allah guuleysanaysaa.
Ma og tahay macmiil in aad si live ah applicationka Dhoweeye uga tijaabin karto nasiibkaaga? Haddaba fadlan la soo deg abka Dhoweeye oo taabo halka ay ku qoran tahay "Tijaabi nasiibkaaga". Nasiib wacan, macmiil.
Waay, tartamaha shanaad ee barnaamijka qaybtiisa shanaad ayaa hadda ku sugan shaashadda tartamaha. Mar kale waxay xasuusinayaa in barnaamijka su-aasha sideedaad ee telefishinka MM iyo shirkadda Dhaweey iska kaashadeen in haddii aad kasoo qayb gasho oo su-aasha sideedaad aad gaadho inaad ku guuleysanayso abaalmarino iyo sidoo kale hadiyado kale oo qaaliya oo ay ka mid tahay lacag, cadaro, adeegyada shirkadda Dhaweeye iyo sidoo kale abaalmarino kale oo qaaliya. Qofka haddaba aan nasiib u helin inuu yimaado istuudiyaha amaba xarunta telefishinka MM oo subax kasta 8:30 ilaa 9-ka uu ka bilaabmayo, waxa ay kaga qayb qaadan karaan oo nasiibkooda ay ka tijaabin karaan iyaga oo la soo degaya applicationka shirkadda Dhaweeye, islamarkaasina ku dhufanaya tartan oo guuleyso. Tartamaha shanaad baan soo dhaweynayaa. Soo dhawaada.
Raxiim, waan dhawahay walaalo. Mahadsan Cabdijabaar.
Walaal, waay, magacaaga?
Magacayga Dhayman Ismaaciil Muuse.
Waay, Daymanay, halkeed ku noosha?
Caasimadda Hargeysa.
Xaafadee?
Gaar ahaan xaafadda Faluuja, degmada Koysta Kamey.
Faluuja, Qoysta Xumay. Waay, barnaamijyo noocan oo kalea hore ma uga qayb gashay?
May, waxa weeyaan markii koowaad iigu horeysay.
Waay, maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah, kolley qofna meel hoose ma hiigsado, laakiin insha Allah meel sare iyo guul.
Waay, anana guul baan ku rajaynaynaa.
Insha Allah, mahadsantahay.
Su-aasha koowaad baan ku eegayaa. Su-aasha koowaad waxay ka odhanaysaa: sheeg caasimadda dalka Somaliland. A Berbera, B Hargeysa, C Laascaanood iyo D oo ah Burco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Koley jawaabta su-aashaas waa iska caddahay, waa isla caasimadda ku noolay, waa Hargeysa.
Hargeysa. Jaaniskaaga laba lagaa tuuran haystaa?
Waan haystaa, haa, alxamdulilah.
Waay, waad ku adkaysanaysaa. Waay, sheeg caasimadda dalka Somaliland: Berbera, Hargeysa, Laascaanood iyo Burco. B oo ah Hargeysa ayaynu eegeynaa tartamaha. Jawaabta su-aashaasina sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan u gudbayaa su-aasha labaad ee barnaamijka. Waxay ka odhanaysaa: chess waxaa loo yaqaanaa reer meel gooniya degan, reer hadda degay, golaha ragga iyo D oo ah guri laga guuray. Chess waxaa loo yaqaanaa: A reer meel gooniya degan, B reer hadda degay, C golaha ragga iyo D oo ah guri laga guuray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Jawaabta su-aashaas waxa weeyaan A oo ah reer meel gooniya degan.
Waay, waa jawaabtaada u dambaysaa mise waxbaad ka bedelaysaa?
May, waa.
Waad hubtaa?
Hawan huba.
Chess hore ma maqashay?
Chess, haa.
Waay, taa eedaasin ku adkaysanaa. Waay, chess waxaa loo yaqaanaa: A reer meel gooniyo degan, B reer hadda degay, C golaha ragga iyo D oo ah guri laga guuray. E bayn tartamaha u eegeynaa oo ah reer meel gooniyo degan.
Jawaabta su-aashaasina sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad ee tartamaha shanaad ayaynu gudbaynaa. Waxay ku odhanaysaa: sheeg halkii uu ku dhashay nebigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. A oo ah Madiina, B oo ah Maka, C oo ah Riyaad iyo D oo ah midna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jawaabta su-aashaas waxa weeyaan B oo Maka ah.
B oo Maka ah.
Madiinada ku geeriyooday rasuulka caleyhi salaatu wasalaam.
Waay, waa jawaabta oo dambaysa. Tartamaha B oo Maka ayaynu eegeynaa. Jawaabta su-aashaasina sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad ayee tartamaha shanaad ayaynu gudbaynaa. Su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa: sheeg halka uu ku aasan yahay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. A oo ah Maka, B oo ah Baqdaad, C oo ah Madiina iyo D oo ah Baqdaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jawaabta su-aashaas waxay C oo Madiina ah.
C oo Madiina. Waa su-aasha afraad.
Ha.
Meel fiican baad maraysaa. Maad wax kaa tuuraa ma isku sii
May, alxamdulilah, may, waan hubaa.
Waa hubtaa?
Ha.
Waayo, waa go-aankaa u dambeeya. Sida ood ku adkaysanaysaa?
Ha.
Soo Madiinada.
Madiina. Ha.
Waay, nasiibkaaga dhegeysaa.
Ha.
Waay, C baynu eegi doonaa. Sheeg halka uu nebigu ku aasan yahay sala Allahu calayhi wasalam. C oo Madiina ayaynu eegeynaa. Jawaabta su-aashaasina sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan u gudbaynaa afartii dambe. Kala barbin hadda maraynaa hadiyadihii iyo guushii. Afartaa dambe haddii aad ku guulaysato, nasiibkaaga iyo tartanka ayaynu wareejinaynaa.
Insha Allah.
Marka afartaa dambe welina waad haystaa chancekii labada lagaa tuurayey. Afartaa dambe si adkayso.
Insha Allah.
Insha Allah, afartaa su-aalo soo difaacata hadiyadaha kaa xigta.
Hay.
Su-aasha shanaad ayaynu gudbaynaa. Sheeg imise wadan ayuu ka kooban yahay Jaamacadda Carabtu? Waa ururka Jaamacadda Carabta. Ma maqasho ururka?
Ha, si fiican waan garanaya.
Waad garanaysaaba. Waay, A 30 wadan, B 50 wadan, C oo 100 wadana iyo D oo 22 wadana.
Waa D 22 wadana.
Waa in laba lagaa tuurana xaq waad leedahay in aad ku adkaysto.
Waan hubaa.
Waad hubtaa? Waay, sheeg imisa wadan ayuu ka kooban yahay jaamacadda ururka Jaamacadda Carabtu? A 30 wadan, B 50 wadan, C 100 wadan iyo D oo ah 22 wadan. Waa jawaabta u dambaysa. Waay, tartamaha D oo 22 wadana ayaynu eegeynaa. Jawaabta su-aashaasina sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashii lixaad, waa tartamihii ugu horreeyey maanta su-aasha lixaad soo gaadha. Sheeg halka ay ku taallo xarunta Qaramada Midoobay. A oo ah London, B oo ah Sweden, C oo ah New York iyo D oo ah Addis Ababa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jawaabta su-aashaas waxa weeyaan C oo New York ah.
Oo New Yorka. Waay, in laba lagaa tuurana xaq baad weli u leeday, inaad ku adkaysto xaq baad u leeday. Go-aankaaga u dambeeya ama?
Waan ku adkaysanaya.
Waad ku adkaysanaysaa. Waay, meel fiican baad maraysa.
Ha.
Waay. Sheeg halka ay ku taalo xarunta Qaramada Midoobay. Ee London, B Sweden, C New York iyo sidoo kale D oo Addis Ababa. C oo New Yorka ayaynu eegi doonaa tartamaha. Jawaabta su-aashaasina sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad ayaynu gudbaynaa. Halkaa su-aal ayaa nooga harsantii lagu guuleysanayay. Meel fiican baad maraysaa, welina janiskaagii waad haystaa labada in lagaa tuuro. Waxay ka odhanaysaa su-aasha toddobaad: sheeg nebigii uu soo koriyey ninkii ilaahnimada sheegtay ee Fircoon. Ee Nebi Muuse calayhi salaam, B Nebi Aadan calayhi salaam, C Nebi Ayuub calayhi salaam iyo D oo ah midnaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jawaabta su-aashaas waxa weeyaan ee waa Nabi Muuse calayhi salaam.
Calayhi salaam. Waaye, si fiican inay u fakarna.
Waan hubaa.
Waa hubtaa?
Waan hubaa, haa.
Waaye, ma horaad u haysay taariikhda iyo siirada?
Diinta alxamdulilah ku fiican.
Ku fiican tahay. Su-aaluna maanta diin bay badnaayeen.
Diin way badnaayeen, dhaqanna xabadda ku jirta.
Haye, marka
Iyo taariikhda badnaayeen, taariikhdana historygan ku dhigtay oo sanadkan ardayda form 4 ka baxay baan ahaa.
Ardayda 4 ka baxaada?
Haa, sanadkan, haa, jaamacadaha.
Sanadkan imika jaamacada gelaya?
Haa.
Maasha Allah. Marka waay, sheeg nebigii Uu soo koriyey ninkii ilaahnimada sheegtay ee Fircoon oo ah Nebi Muuse calayhi salaam ayaa ku adkaysanaysaa tartamaha shanaad. Su-aasha jawaabta su-aashaasi ayaynu u eegeynaa, sidaasi ayaanay sax ku tahay jawaabtaasi. Su-aashii sideedaad weyaan, welina halka jaanis waad haystaa. Su-aasha sideedaad waxay ka odhanaysaa: degmada Balidhiig waxa ay ka tirsan tahay gobolka A Sanaag, B Togdheer, C Awdal iyo D oo ah Sool.
Insha Allah, degmada Balidhiig.
Degmada Balidhiig. Balidhiig ma maqasho horta weli?
Haa, waan maqlay.
Laakiin meeshii baa soo qaban laaday.
Haa, laakiin meesha ku soo Togdheer iyo waxaan isku hayaa iyo Sanaag. Sanaag ma noqonso, laakiin Togdheer baan u shaksanahay.
Jaaniskaagii labadan waad haystaa, waa su-aashii u dambeysay sideedaad. Jaaniskaa labada ma isticmaalnaa?
Waa sax.
Mar hadday su-aashii sideedaad tahay u dambeysay, Xaq baad inaad isticmaasho.
Ma sax. Isticmaalna.
Laban kaa tuuraa. Waay, labaan ka tuurayaa. Degmada Balidhiig waxa ay ka tirsan tahay gobolka B oo Togdheera iyo D oo Soola.
Waa Togdheer.
Oo biya. Waa jawaabtaadi u dambeysay.
Jawaabta u dambeysay. Insha Allah, hadda isku dayo, Togdheer waan kor ka shakisnaa, laakiin Sool baan ka dhigay iminka.
Waa jawaabta, si fiican u fikir. Inaad saxsantahay waa macquul, inaad khaldantahay waa macquul. Maskaxda si fiican u wareeji.
Waa Togdheer baan ku adkaysanayaa.
Sool mise Togdheer?
Togdheer baan ku adkaysanaya.
Waa tii u dambeysay, go-aankaa u dambeeyey.
Waa Togdheer, go'aankii ugu dambeeyey. Markaana ka shakisnaa, haa, Togdheer.
Go'aankii ugu dambeeyey. Waaye, waan iska nasiibnaa.
Haa, Togdheer nagu nasiib.
Haddeen waa kii guushayga in guuldarrada ku kala tegaynay.
Waa saxar ogole, alxamdulilah, maadaama meel fiican soo gaaray, haddaan guul darasto ay sharaf, maadaama meel fiican soo gaaray su-aashii sideedaad aan ku kacay, haddii aan guulaystana alxamdulilah waan guulaystay.
Soo maaha?
Haa.
Waaye, degmada Balidhiig waxay ka tirsan tahay gobolka B Togdheer iyo D oo ah Sool. Tartamaha waxaynu eegi doonaa B oo ah Togdheer oo uu ku adkaystay, islamarkaasina ah go-aanka u dambeeya. Jawaabta su-aashaasina sidaasi ayay sax ku tahay. Waay, waxaad noqotay tartamihii ugu horreeyay maanta guulaystaa. Maxaad rajaynaysaa inay kusoo baxaan?
Horta marka ugu horeysa, Ilaahay waa mahad iskale halkan soo gaarsiiyey.
Waay.
Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarta wada qabanqaadada barnaamijkan oo igu horeyso telefishinka MMTV aan ugu mahadnaqayo, oo isaga la-aantii aan la baahin maanta barnaamijka, iyo sidoo kale shirkadda Dhaweeye oo iyadana qeyb lixaad leh ka ah barnaamijka. Insha Allah waxaan rajeynayaa nasiib wacan haddii Alla idmo.
Waay.
Waxay soo
Ma filaysay saaka inaad guuleysanayso?
Saaka alxamdulilah, horta waan horta alxamdulilah, saaka waxaan kasoo baxay rajo fiican oo labadaba diyaar baan ahaa, guul iyo guur darraba, laakiin qof kasta guul buu rajeeyaa, laakiin taygu weyni waxaan ka rajeynaya Ilaahay guul.
Waay. Waay.
Alxamdulilah, waana guulaystay.
Tin Ilaahay ku aqbalay.
Haayo, aqbalay.
Waay, guushaada maxaad umalanaysaa inay sababeen maadaama?
Wallahi guushayda saaka haddaan idhaahdo, waxa sababay waxa weeyaan waan cibaadaystay.
Waay.
Sidoo kale waan tasbiixsaday.
Waay, Ilaahay baa sababay.
Sidoo kale haa, adkaartiina waan ilaawin, dhowr adkaar baan akhriyey. Alxamdulilah.
Marka adkaartii way ku baxsanay saaka.
Haa, saaka tasbiix iyo cibaadadaas ugu baxsan.
Waay, waxaan ku wareejin doonaa hadda oad shaashadda koortaala ka eegan doontaa nasiibkaaga waxaa ku soo baxa. Waay, tartamihii ugu horreeyey ee saaka barnaamijka guuleysta oo su-aasha sideedaad gaadha ayaa hadda aan nasiibkiisa u wareejinaynaa. Nasiibkaagaan ku eeganaa.
Hey.
Xaggan eeg, nasiibkaaga eeg, wax kusoo baxa. 400,000 baad ku guulaystay oo Somaliland shilina.
Maasha Allah.
Waay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaahay waan naqayaa. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa telefishinka MMTV iyo Dhaweeye, shirkadda Dhaweeyeba. Sidoo kale alxamdulilah, guushaan maanta gaaray waxaa qayb lixaad la ka qaatay inaan marka ugu horeysa aan cibaadaystay oon Ilaahay aan bariyey iyo Mar labaad oo asaaka markaan soo kalahayn soo baxay oon hooyada u sheegay inaan barnaamijka ka qayb gelayo, oo markii igu horreysay nasiibkayga tijaabiya aan ka qayb galo barnaamij noocan oo kale ah, iyo ducadii hooyaday iyo aabahay iyagana insha Allah waan u ducaynaya. Waxaan leeyahay hooyo aaba, Ilaahay cimriga iyo cibaadada iyo caqliga Ilaahay idin kordhiyo insha Allah, idin dheereeyo.
Dhalinyarada dambe barnaamijka gelaysa ee imanaysa maxaad kula talinaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ta koowaad jirta waxa weeyaan qofku xitaa anigaba aan iska bilaaba nafahantayda, waxaa jirta qofka waxaa ku jirta phobia ku jirta, waxay moodaysaa inuu qofku yar baqanayo. Marka markaad masraxa karto kolley dee waa runa, waan fahmaya qof walba marka ugu horeysa halkaa uu soo koro uu baqa, laakiin waxaan kula talinaya dhalinyarada iga dambeysa insha Allah inaynay wax cabsiya aanay cabsan, maskaxdooda dejiyaan, magaca eebana ay ku bilaabaan, waayo wax kastoo magaca Eebe lagu bilaabo oo barakooba. Aad bisinka qabsataan markaad masraxa karsan, shaydaanka iska naara. Kadib markaa bisinka qabsada, markaad aad bixinaysaan introductionkiina, sidoo kale markaad su-aasha bilaabaysaan, magaca Eebe markasta haga tegina. Cabsida iska saarta idinku weyn idinku wacanna qofku su-aalaha mudda koowaad oo kale uu ku kaco waxay ahayd cabsi bay ahayd. Ka insha Allah saan kula talinaya inay ka Ha cabsanina leeyahay.
Cabsanina leedahay. Dikrigana ogaada.
Dikrigana ha la ogaado.
Waay, 400,000 haddaa lagugu wareejinayaa ee aad ku guulaysatay.
Si Mahadsantahay.
Shirkadda Dhaweeye ka waran iyo adeegyadiisa iyo ma isticmaashaa?
Horta maasha Allah, horta shirkadda Dhaweeye haddaan iyadana yaro faahfaahina ka bixiyo, waan isticmaalnaa. Welina familkeygu inta ugu badan way ku xidhan yihiin, waxayna isticmaal maxaa meelo fogna waan isticmaalnaa oo meelo fogna waan ku tagnaa, meelo dhowna waan ku isticmaalnaa, waqtiyo kala duwan aan isticmaalnaa. Hadday habeenimo tahay, weliba xilli dambe, anaaba labadii habeenimo qof xanuunsanayay habeen ku qaaday oo dalbaday dhawaan islahayn Dhaweeye ma helaysid ayaa waxaa dhacday aan garaacay, waan helay markiiba. Marka xilli kasta waan isticmaalnaa, siba familkeygu aad bay ugu badan yihiin oo igu xidhan yihiin adeega Dhaweeye, dee meel dhow iyo meel dheer hadday noqotaba. Marka de insha Allah waxaan leeyahay iyagana Ilaahay ha idin barakeeyaan leeyahay. Hore u socda dee wadanka kaalin lixaadle ayaad ka jirtaan oo aad ugu jirtaan insha Allah. Marka iyagana inay guuleystaan baan rajeynaya adduun iyo aakhiraba.
Marka lacagtaadii baa bar kuu soo noqotay Soomaa shirkadda isticmaalaysa adiga faamiliga?
Kolley ma wada noqonayso, laakiin wax kamid oon odhan karaa haa.
Ayaa soo noqday. Waay.
Maxaan ku dhacay hooyo soo ciyaari weyday?
Hooyo, meesha ciyaartan doonayna.
Hooyo, meesha ciyaarta aabbuhu maqayaana gaari ma haysta, maxaan ku geeyaa?
Hooyo, Dhaweynoo dalab.
Waayo hooyo, haddana applicationka Dhaweeye ninka dalbaya.
Hooyo, waa kan Dhaweeyihii.
Ina marshaa raacne.
Deeman Ismaaciil Ara.
Muuse.
Tartamahaasi aan soo qabtay iminka lambarkiisu waan hayaa. Inanba ma inanba qofka nasiibkiisa lamber 5. Tartamihii lixaad ee barnaamijka qaybtiisa shanaad ayaa hadda ku sugan shaashadda. Ugu horey waa kusoo dhaweynaa.
Walaa Cabdijabaal, salaam.
Waay, waa kaa qaadaynaa. Magacaaga ugu horreyn?
Magacayga Sabax Cabdiraxmaan Nuur baa la dhahaa.
Sabax.
Sabax Cabdiraxmaan Nuur.
Sabax Cabdiraxmaan.
Haa.
Ku nool?
Magaalada Hargeysa.
Xaafadee?
Xaafadda Xidigta.
Xidigta.
Haa, gaar ahaan degmada Maxamuud Haybe agteeda.
Maxamuud Haybe, degmada Maxamuud Haybe. Waay, barnaamijkani ma kii kugu horreeyay aad ka qayb gashaa mise barnaamijyo kaloo noocan ah ood ka qayb gashay?
Nacam, waa kii ugu horreeyay in ka qayb galo.
Kii kugu horreeyay?
Yes.
Waay, maxaad rajeynaysaa?
Khayr baan rajeynaya markasta Ilahay khayr baa laga rajeystaa.
Waay, inan kaa horreysaa guulaystay, bal ka waran guusha, ma rajeynaysaa adna guushaas kale?
Insha Allah khayr.
Waay, annana khayrkaasaan ku rajeynaynaa. Shirkadda Dhaweeye iyo applicationadeeda isku timi isticmaasha?
Waan isticmaalaa, in badan waan isticmaalaa.
Waay.
Isku fiicannahay. Si fiican baan isticmaalaa.
Waay.
Waqtiyo badan oo kala duwan waan isticmaalaa.
Waay, magacii Sabax baad iga tursamaa?
Haa.
Waay Sabaxay, barnaamijkan magaciisa ka muuqata waa su-aasha sideedaad. Haddii aad su-aasha sideedaad gaadho, waxaad ku guuleysanaysaa abaalmarino iyo hadiyado qaaliya oo shirkadda Dhaweeye ay ugu tala gashay tartamayaasha su-aasha sideedaad gaadha. Lacagaa ku jira, cadaraa ku jira, adeegyada shirkadda Dhaweeyaa ku jira, kitaabka Ilaahay baa ku jira, wax ku jira hadiyado kaloo qaaliya. Marka su-aasha koowaad ayaan ku eegi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: xoolaha la siiyo Qoys ama qof laga guursaday gabadh ama haweeney waxaa loo yaqaanaa: A oo ah dhibaad, B oo ah yarad, C oo ah kaalo iyo D oo ah sadaqo. Chance baad, hal chance baad leedahay, si tartamayaashii hore oo kale in laba lagaa tuuro, in waxaad leedahay aad ku nasiibiso. Xoolaha la siiyo qoyska ama qofka laga guursado gabadh ama haweeney waxaa loo yaqaanaa: A oo ah dhibaad, B oo ah yarad, C oo ah kaalo iyo D oo ah sadaqo.
Biyo yarada.
B oo yarada.
Yeah.
Waayo, waa su-aashaadii koowaad, su-aashaadii koowaad.
Biyo yarada ku.
Waad ku adkaysanaysaa?
Nacam.
Oo go-aankaaga u dambeeya?
Biyo yarada.
Waayo, xoolaha la siiyo qoyska ama qofka laga guursado gabadh ama haween ama haweeney waxaa loo yaqaanaa: A oo ah dhibaad, B oo ah yarad, C oo ah kaalo iyo D oo ah sadaqo. B oo yarada ayaa tartamahan aynu eegi doonaa, waana su-aashiisii koowaad. Jawaabta su-aashaasina sidaasi ayay sax ku tahay. Xoolaha waa waxaan u gudbayaa su-aasha labaad ee tartamaha lixaad. Waxay ku odhanaysaa su-aasha labaad: haadka ugu xooga badan waa: A tuke, B gorgor, C coomaadaha iyo D oo ah galaydhka. Intanoo shimbir ma maqasho horta magacyadooda mise qaar baa ku cusub?
Waa maqlay.
Waa maqasho waxba. Waayo, haddaba intaa keebaa ugu xoog badan?
Biyo gorgor ah.
B oo gorgorka. Waa su-aasha labaad, welina chancekaaga maad isticmaalin labada lagaa tuurayey. Bdaasin ku eegnaa oo gorgorka.
Ha, biyo gorgor ah.
Waayo, chance ku dambeeyey. Waayo, haadka ugu xooga badan waa: A tuke, B gorgorka, C coomaadaha iyo sidoo kale D oo ah galaydhka. B oo gorgorka ayaynu eegaynaa tartamahan. Jawaabta su-aashaasina sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkii me sacabka u tumina. Su-aasha saddexaad ee tartamaha lixaad: maahmaahda "Gari alla ayay taqaanaa" waxaa yidhi: E Inasan Weyne, B Sharmaarke Aadan, C Hadraawi iyo D oo ah midnaba. Maahmaahda hore ma maqashay?
Maamaahda waa maqlay, laakiin tee waan
Dadkaad maqal yidhi. Way, maahmaahda "Gari alle ayay taqaanaa" waxaa yidhi: E oo ah Inasan Weyne, B oo ah Sharmaarke Aadan, C oo ah Hadraawi iyo D oo ah midnaba. Weli chance baad haysataa, su-aasha saddexaad baad maraysaa, in laba lagaa tuuraad ayaad weli haysataa, inaad ku nasiibisaad haysataa. Waxaasoo fursado baa kuu furan, fikir.
Inasan
Ya.
Eeyo, Inasan Weynaa.
Inaysan weynaa, inaysan weyneen baa maqashay weli horta?
Awaanada iskuma fiicni.
Iskuma fiicnin. Waay, waa waay, markaa inaysan weyneyn ku adkaysanaa. Waay, inaysan weynaan ku eegi doonaa. Maahmaahda "Gari alle ayay taqaanaa" waxaa yidhi: E Inasan Weyne, B Sharmaarke Aadan, C Hadraawi iyo D oo ah midnaba. Eeda oo Inasan Weynaa ayaynu eegi doonaa tartamahan. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad ee tartamaha lixaad: socodka habeenkii waxaa la yidhaahdaa: E jarmaado, B caraabe, C Guure iyo D oo ah boqoole.
Siyo guraa.
Siyo guura. Waay, hore ma maqashay intan jarmaadada iyo carabayaha? Waay, markaa waad ku adkaysanaysaa?
Siyo guraa waan ku adkaysan.
Su-aasha afraad waan ku eegnaa.
Yeah. Ha.
Waay, socodka habeenkii waxaa la yidhaahdaa ama loo yaqaanaa: A jarmaado, B caraabe, C Guure iyo D oo ah boqoole.
Sida oo Guure ayaynu u eegi doonaa oo tartamuhu ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasina sidaasi ayay sax ku tahay. Afartii dambe in gudbina hadiyaha. Afartaa haddii aynu difaacato ood si fiican afartaa uga jawaabto, hadiyadihii baad u gudbaysaa. Marka su-aasha shanaad baan imika ku eegayaa. Su-aasha shanaad waxay ka odhanaysaa: duumo waa xanuun ay keento. Duumo waa xanuun ay keento: E, shimbirtu; B, bisadu; C, kalluunku; iyo D oo kaneecadu ya.
D oo kaneecada.
Waay, xanuunka duumada hore ma maqashay?
Haa, waa maqlay.
Waay, duumo waa xanuun ay keento: E, shimbirtu; B, bisadu; C, kalluunku; iyo D oo kaneecada. Waa su-aasha shanaad. Meel fiican baan maraynaa. Weli waad haystaa jaaniskii labada lagaa tuurayey.
D oo kaneecada waan ku adkaysanaya.
Waay, waad ku adkaysanaysaa. Waay, D oo kaneeca ayaynu eegaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa su-aashii lixaad. Laba keliyaata ayaa hadday ta ka gudubnee nooga hadhay guushii. Jaamacaddii ugu horreysay ee Somaliland laga furo waa: E, Jaamacadda Camuud; B, Jaamacadda Hargeysa; C, Jaamacadda Burco; iyo D oo ah Jaamacadda Golis.
Ee Jaamacadda Camuud ah.
Waayo, weli waxaad jaaniskan oo haystaan laba lagaa tuuro. Meel fiican baad maraysaa. Jawaabta su-aasha: jaamacaddii ugu horreysay ee Somaliland laga furo waa: E, Jaamacadda Camuud; B, Jaamacadda Hargeysa; C, Jaamacadda Burco; iyo D oo ah midnaba. Waxaan jeedaa Jaamacadda Golis.
Ee Jaamacadda Camuud.
Waad ku adkaysanaysaa? Waa go-aankaa ugu dambeeyey. Meel fiican marayna. Man eegnaa, ma waxbaad bedeleysaa, ma kusii daynaa? Go-aankaa ugu dambeeyey. Su-aashii lixaad baad maraysaa. Jaamacaddii ugu horreysay ee Somaliland laga furo waa: E, Jaamacadda Camuud; B, Jaamacadda Hargeysa; C, Jaamacadda Burco; D oo ah Jaamacadda Golis. Jawaabtaada u dambaysa.
Horta Burco iyo Golistoona maaha.
Waay. Weli jaaniskii labadana waad haystaa in lagaa tuuro.
Hargeysa, Camuud baan isku hayaa.
Waay, jaaniskii labadana waad haystaa. Inaad eedaa ku adkaysto waad haystaa, inaad bedelato waad haystaa, waxaasoo go-aana waad haystaa. Waxaa loo baahayay miduna qaado.
Laba ka tuur.
Labaan kaa turaa. Jaaniskii labada isticmaalaysaa. Waay, jaamacaddii ugu horreysay ee Somaliland laga furo waa: E, Jaamacadda Camuud; iyo B oo ah Jaamacadda Burco.
Jaamacadda Camuud.
Jaamacadda Camuud. Waay, su-aasha lixaad tartamaha jawaabtaasi aynu eegi doonaa. Jaamacaddii ugu horreysay ee Burco laga furo, Camuud, Hargeysa laga furo ama Somaliland, waxaa tiri waa Camuud. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Tartamaha lixaad su-aashiisa toddobaad ayaynu gudbaynaa. Waxay ku odhanaysaa su-aashu: hunguri wax ka weyn la mariyaa wuu: E, dilaacaa; B, qarxaa; C, yaraadaa; iyo D oo ah bukoodaa weyana baakooba.
Ee.
Ya.
Ee weeyaan.
Hunguri wax ka weyn la mariyaa: E, wuu dilaacaa; B, wuu qarxaa; C, wuu yaraadaa; D oo ah wuu baakoobaa.
Ee wuu dilaacaya.
Eyo wuu dilaacaya. Eyo wuu dilaacaya.
Haa, ee weeyaan.
Eedaad ku adkaysanaysaa. Waa su-aashii toddobaad, waan ku eegaa.
Haa.
Tan haddii ka gudubno, si sideedaad baan gudbinaa guusha.
Haa.
Waan eegnaa.
Haa.
Waay, hunguri wax ka weyn la mariyaa, ma maqashay horta weli hala? Waay, hunguri wax ka weyn la mariyaa: E, wuu dilaacaa; B, wuu qarxaa; C, wuu yaraadaa; D, wuu baakoobaa. Waa eeda ayaynu eegaynaa tartamaha oo ku adkaysatay oo ah wuu dilaacaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan u gudbaynaa su-aashii sideedaad, waa su-aashii guusha. Su-aashan haddii aan ka gudubno, hadiyadihii baynu gudbaynaa.
Su-aasha waxay ku odhanaysaa: madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu ku dhashay E oo Sheekha, B oo Berbera, C oo Boorama iyo D oo Oodweyna. Madaxweynihii hore ee Somaliland, Allaha u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu ku dhashay E oo ah degmada Sheekh, B oo ah degmada Berbera, C oo ah degmada Burco Boorama iyo D oo ah degmada Oodweyne.
Biyo Berbera.
B oo Berbera. Waay, wayn ku adkaysanaynaa. Waa jawaabtaadi u dambeysay.
Sheekh iyo Berbera isku yaro dhow yihiin.
Mid caadi, mid baad ku adkaysan.
Berbera.
Berberaad ku adkaysanaysaa. Waa su-aashii sideedaad ee u dambeysay. Su-aasha haddii aynu ku guulaysano, jar baynu ka laalaadnaa, laba dhinac baynu dhacaynaa. Haddaynu su-aashaa garanno, hadiyadihii baynu gudbaynaa. Haddaynu garan weynana, waxa weeyaan tartanka baynu ka hadhaynaa. Marka B oo Berbera baan ku eegaa, ku adkaysanaysaa. Waa go-aankaa u dambeeya. Waay, madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu ku dhashay degmada Sheekh oo eya, degmada Berbera oo biya, degmada Boorama oo siya iyo degmada Oodweyne oo dhiya. Tartamaha waxaynu eegaynaa B oo uu ku adkaystay oo Berbera. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. B oo Oodweyne ayay ahayd. Waay. Su-aashii sideedaad baa ku kacday ee u dambeysay. Waay, bal ka waran, seed u arag?
Kali tole guul iyo guul darro labadaba qofku uu rajeynaya markuu yimaado meesha Soomaa. Marnaba faa'iido darro kama helaysid. Faa'iidadaad ka helaysaa ugu muhiimsan, yani su-aasha maanta haddii meel kaaga hor timaado lagu weydiiyad garan weyd, ma garan waayeysid mar dambe baa laga yaabaa.
Waay, cilmi ahaan baad.
Cilmi ahaan baa cilmi baad ka faa'iideysaa. Yacni inaad lacag un rajeysid maaha, laakiin tii inaad xitaa cilmi baad ka faa'iideysaa su-aalaha. Markaas khayr baan rajeynaya mar kastaala.
Waay, annana khayr baan ku rajeynaa, meel fiican baa soo gaadhay.
Aad baa mahadsantihiin MMTV.
Waay, aad baan
Aad baan uga mahadnaqayaa shirkadda Dhaweeye iyo telefishinka MMTV dhammaantiin, idinkoonan kala qaadqaadahaynin.
Waay, annana aad baan kuu mahad celinaa. Tartamihii ugu dambeeyey aad ahayd, meel fiican baa soo gaadhay. Waay, gool baan ku rajeynaa, insha Allah mararka dambe ayaad guuleysan doontaa. Waay, daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijka su-aasha sideedaad oo telefishinka MM iyo shirkadda Dhaweeye ay iska kaashadeen. Barnaamijka sida magaciisa ka muuqata waa gaadh su-aasha sideedaad uu ku guuleyso abaalmarino iyo sidoo kale hadiyado qaaliya oo shirkadda Dhaweeye ay kugu tala gashay qofka gaadhay su-aashaasi sideedaad. Abaalmarinahaasi oo ay ka mid yihiin lacag, cadaro, kitaabka Qur-aanka, adeegyada shirkadda Dhaweeye iyo sidoo kale hadiyado kale oo qaaliya. Marka barnaamijka subax kasta 8:30 waxa uu ka bilowdaa ilaa 9-ka xarunta telefishinka MM Hargeysa, oo aad ka qayb geli karto, nasiibkaaga iyo tartankaaga aad ku tijaabin karto. Ciddii aan nasiib u yeelan ka qayb gashana waxa ay isticmaali kartaa oo ay la soo degi kartaa applicationka shirkadda Dhaweeye, iyagoo halkaasi nasiibkooda ka tijaabin doona waxyaabaha u soo baxa. Waa barnaamijka qaybtii shanaad. Inta ay ku kulmi doono qaybta lixaad amaba qaybtan xigta, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaan ku dhacay hooyo soo ciyaari weyday?
Hooyo, meesha ciyaartan doonayna.
Hooyo, meesha ciyaarta aabbuhu maqayaana, gaari ma haysta, maxaan ku geeyaa?
Hooyo, Dhaweynoo dalab.
Waayo hooyo, haddana applicationka Dhaweeye ninka dalbaya.
Hooyo, waa kan Dhaweeyihii.
Ina marshaa raacne.